Meesha ku samaystaa waddada u imaado xer dhana uu meesha mawlacu ku leeyahay.
Okay, Sheekh Cumar ninkaasuu ku aqoon karaa marka?
Saaxiibbaa yihiin, ma ka fogaan karo. Habeenkii hadda ani oo intaan u dacwoodaan dhe Sheekh Cumar cunugtaysaa hadda kaaga soo dacwooda camal waa lagu siinaa oo dhan waa la hadlaa. Kadib habeen dambe imow, habeenkii waan waay, habeen kale imow. Saa horta gurigiisa iridiisa u fadhiya qabee baa isoo galay, asaa 6 saac lii imaaday. Markaasay cimaamado madaxa iga saareen asaga iyo Sheekh Cumar, kitaabuu madaxa iga saaray, raalli ahow, qaladaa lagaa galay, ilmahaadiyaa lagaa
Cumar Sheekh Axmed Gaballe miya? Sheekh Axmed Gaballe Muuse miya?
Asaga waay, haa.
Ya?
Haa.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Ma ahay Sheekh Cumar ani lambarkiisu asaa ahaa Sheekh Cumar lambarkay ani waa haaya, laakiin teleefoonada iga wada baxeen dhanay galeenbo, maba haayo telefoonkayga wax ku jiro ma lahanbo.
Teleefonka Sheekh Cumar mii keeni?
Ar Sheekh Cumar lambarkiisa taa kaala ma raadinayna? Haye, waa raadinaa.
Sheekh Cumar soo ma taqaan meeshuu joogo?
Haa, waa aqaanaa.
Ma u tigi kartid miya Sheekh Cumar? Ma dhigi kartid miya teleefonkaaga rabaa?
Haye, dhimala, waa soo raadinaa.
Sheekh Cabdiraxmaan ma haya? Sheekh Cumar waa Sheekh Cabdiraxmaan Kambaalo jira.
Waa
Sheekh Cabdiraxmaan ma haya? Sheekh Cumar aan ka hadlaynaa.
Haye.
Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu noqday ganacsada, noqmo joogiye.
Sax.
Ya.
Waa helaa lambarka Sheekh Cumar, dhib ma laha, anaa u tagaya xataa.
Okay. Gabadhii markii la xaday, ma xog maxaa ku haysaa? Ma aeroboorkaa la mariyey mise baawar lagu qaaday?
Gabadhaanayto uu la soo cararay, taxigu kula soo cararay, xaafadda lagu haayay. Anigoo sii socda askaraa igu dhegtay, gurigaan imaada uu isaaba wuxuu yiri agtaadaan mari u markaa askarta kugu dheganayd. Markaasaa yiri maxaa ii caawin weysay? Ani ilmahaygii yarkaa gurigaan kor ugu xiray, sharci waxa uma qaadanin. Waxaan is dhahay adaa fududaatay, cunitaada waa laguu soo waday. Haddaa imaado wax yaalla, wax Ilaahay abuurto guriga soo koray ma lahan. Naaga isoo wacday, waxay dhahday telefoonka hadda lagaa soo wacay, ninkii cunug yaruu meeshaan ii dhigay, walaalay kaala iga soo daro malaa gasac caanaha xaafadda maalinta lagu haynayay aa looga soo hilmaama u malaynaa.
Dairow, lambarkiisa haddeer alle qofaa dhahay waa kuu soo dirayaa, luuqan kuugu soo dirayaa. Sheekh Cumar.
Alxamdulilah.
Daahir, may maqle?
Hay, hal mar iigal, mud iigal hal mar.
Markaan laabtay guriga naagta, markaan tagayba hadduu qaaday. Gurigayga markaa imaaday wax jooga ma laha. Haddana markaan wacayna telefoonka wuxuu ku xirtay voicemail. Subaxdii gabadhi shaqaalaha igu soo kalaaday, waxay dhahday gabadhaada saaka eelaboorka laga dejiyo Aadan Cadde, wax lug aan ku leeyahay ma lahan. Ilaahay baa og inay ogaada in kaleeto, Allahu aclam, anintaas kuma dambaabi karo. Kadib calooshaan xirtay, istiqaaraan tukaday, Ilaahayaan baryay. Saddex cunugaan dhalay cunugtaas gadaasheed. Saasay tahay still ani cunugeyga waa u baahanahay. Haddaan dhaa ka waran ninkaasaa xaday, iska dhaaf, hilibkayga waay soo maaha. Ani intee haddaa ilooba ka waran hadda rafaad iyo rajanimo ay ku nooshahay, naag ficiyga madaxa ka garaacayso ama ay rafaasanta ama waxbarasho la'aan ay Soomaaliya joogto. Ani cunugteydii aan rabaa, walaalow igu caawina cunugteyda iiga soo dhicisid. Hooyadiis haysina way dhimatay, mar hore ay dhimatay hooyadiis. Maalinta hooyadiis dhimaysa waxaan kaa iiga soo qaad, wuu igu booday. Aabahaya haysto cunugtaas, aabahaya haysto dhahay.
Warqadda dhalashada gabadhaadi ma haysataa isbitaalka ku dhashay?
Markaan saan u dhalay Alaamiin rasiidka jaabkuu gashtayba ah inuu isii saameyn, laakiin hadda Alaamiin haddaan tago taariikhdan dhal haddaan sheego waa lii soo bixinayaa. Bisha 11aad taariikh 23, habeen oo soo gelaysa Axad aan dhalay.
Hayso.
Waxaa ku socotaa markii lagu wadaayo oo lagu meherinaye.
Soo sii ma joojis fowdada.
Markii waaba lii
Gabadha indha shareera loo xiray, sheeko culus waaye. Ku soco markii lagu meherinaye.
Alla adiga barya iga qalaylo.
Maya, anigu waa maqlo, waa ii sheegtay.
Sug, Sheekh Cumar aan wacinaa.
Alla waa si fiican u fadhiisto bal caaw meeqaa saac la joogaa? Bismillah.
Luuqa kugu soo diray.
Ya. Nambarkiisa 21 mu dambaysaa, Maahirow? Maahirow.
Haa, waa asaga waa haa.
Waxaa weeye 15 23 21.
Naagtan been ayay sheegaysa.
15, haa.
Okay, haye, sug. Sheekh Cumar. Haama ninkaas inkastoo dee aabbo u yahay, haddana waa kuu soo xiraynaa, waayo ciyaalka in la xado waa qalad.
Wuu iga xaday, wallaahi wuu iga xaday gabadhaydu, wuu iga xaday. Xataa wuxuu yiri warqad waxaan ka haystaa, uu dhahay dacwo eh. War waxaan ku maqlay adduunka waxaa le war qof kuu sheegay lama waayo, laakiin qof wax ku siiyaad weysaa. Wuxuu dhahay Jawaahir ayaa intaa, wuxuu yiri aan la sheergareeyey. Jawaahirna ina adeertay waay, laakiin ima taqaano. Jawaahir aan la sheergareeyey uu dhahay naagtaa naag xunuu cabtooy eh, oo shiishad cabto oo qashin cunto oo intuu i ceebeey. Warqad wuxuu yiri maxaa haysaa, yiri dacwo eh, xataa ima dacweyn kartuu dhahay. Marka hadda wuxuu mooday warqadda dacwada ah inay wax u tarayso. Lugtay ka xirtaa, cunugtayda way xirtaa, intay ka xirtaa.
Salaamu calaykum Sheekh Cumar, weligaa daara Cali soo weeye, sawac waalo sawac, arrinaan rakaa rabnaa sawac.
Nambarkiyaa babliga lagu soo qor, dadkii oo dhan aan wacay, Daahir.
Ani waxaan la yaabanahay gabdhihiina Soomaaliyeed. Nin baad guursanaysaa, sawirka ma haysaan, abtirsiisa ma taqaanin, qooq ma idin geynaya waxaas. Arrintaas maxay tahay?
Qooq, wallahi qooq ii geyni kaas ani. Wax intaas camal qooq ii
Maxay tahay arrintan aan ninkaan aabihii lama yaqaano?
Daahir, nimanka kalama heesaa dhaweydii, nimanka kalama heesaa.
Kuwa kale ma taqaanaa? Sawirradooda ma haysataa?
aqaanaa, haa, waa aqaanaa.
Sawirradooda ma haysataa kuwa kale?
Sawir maba ka qaadanin ani.
Kan ogaaday sawirkiisa ma haysaa?
Maya, laakiin telefoonkiisa waa haayaa iyo magaciisa saddexan iyo qabiilkiisii, ayaydiisii, aabihiisii, ehelkiisii, isirkiisa, kulli waa wada aqaanaa. Laakiin kanaan wax
Waxaa la yaabana xogaa fudaydaa galay gabdhihii, waa iska bidhibidhaysaa tihiinba, lacag badan ma joogtiinba.
Laa ilaaha illa wax fudayd, wallaahi fudayd igelin wallahi.
Macnaha waa iska free, wixiina free, 500 lama hayo meherka ee cunuga kaa qaaday, kaa dhaansay, wax kasta soo easy, soo easy, soo easy, soo easy. Saan ma anfacayso, in la joojiya dabeecaddan. Arrintan maxkamaddu waxbay ka qabanaysaa. Kacsiga dadka waalay waxbay ka qabanay maxkamadda. Gabdhaha waxay leedahay hadda kadib maxkamadda la tashta markaa guursanaysiin. Ninka haddada aqoonina maxkamadda keena, waa la soo baarayaa ninka, waa la soo ogaanaya. Shaqadaas culeydka annaga qaadayna. Haddii kale.
Markaas maxkamad ma jirinba, maxkamad hadda imaada maho.
Ah, okay. Ninkaas sida ugu habboon aan kuu soo qabanaya kuu sheegayaa, waxaan hadda hadalkaada ka fahmay inuu ninkan oo ka dhoofo aeroboortka, sax walaa laa?
Eelabaar asaga kama dhoofin, cunugteeda qofuu dhabta u saaray oo $50 ku siiyey.
Ee asaga kama dhoofin?
Kama dhoofina, qofaa lacag lagu siiyey intaas dhowrka birina, dhowrka biri.
Informationka ayaa ku siinaya marka.
Maxaa naagta gabadha shaqaalada asagu shaqaynaysaa igu soo kallahday tiri qofuu u qalqaaliyo lacag siiyey oo gabadha u qaaday oo hooyadiis ugu simay.
Gabadhi oo ku shaqaynaysa ma heli kartaa? Haddaa raadso ma heli kartaa?
Aniga gabadha shaqaalada asay meel u geystay, xaafad asay naag kale isla og yihiin aa la geystay, ay maalintii cunugta ku haynaysay. Kadibna waxay tiri afaarahaas kuma jiray. Kadibna ishaydaaba ka soo baxdayba ayadana magaalada dhan waa askarta Kenya dad kale xirxiraysa ku dartay, faraha laga qaaday ayada, xataa banaankaasay joogtaa, xuduudka Dhoobleyaa la geeyey.
Gabadha Soomaali may ahayd?
Gaal jecel ahayd, xataa Soomaali kulaha walaashay camalan ka dhigta, xataa ase ani iqayaan.
Gabadhaas teleefon ay hadda ka hor isticmaasho ma haysaa?
Ma hayee, lugteeda iigu imaan jirtay, cunugta sintay saaran jirtay, waa imaan jirtay. Kadib marka cunta la qaaday subaxda ii imaaday, halkan war iila soo fariisatay, tiri gabadhaada qofaa lacag lagu siiyey, gabadhaada intay ka dhacday. Ninkaa maalin walba waa arkaa bartaa masaajidkan sunnuu ku tukadaa. Wallahi maalinka waana iscelinaya, waxaan dhinta qaraa Sacdiyo isceli, waxaan ka yaaba inaan qayliyo oon dagaalamo oon ooy oon dho gabadho iga xaday, anaa haddana iscelinaya. Mar kastoo arka an la iscelinaya, maalin Ilaahay keena waan arkaa an la iscelinaya.
Ninka oo gabadha kaa Ma ninkaa Nairobi joogo?
Daahiro, WhatsAppka fiiri.
Waa ka masaajidkan sunnuu ku tukadaa ninkan, bartaan u fariistaa meelahan kafaygaan aan ku arkaa.
Maxaa noo cadisa marka caawa dhan? Maxaa noo cadisay? Imaanka Allah kaa qaaday.
War imaanka iga qaadina, waxaa waay ninka magaaladuu joogaa dee. Maxaa ninka waa maqa imaan ku dhahay, Nairobi ila joogaaye wah.
Ma ninka caawa dhan aan ka fikiraya, maskaxda iga daalisay, aan ka fikiraya ceelasha biyaha meesha uu ka joogo iyo identitygiisa.
Bismillah. Abo
Ninka maxaa u duubi weysa haddaa aragto?
Familkoodaa jooga, familkooda.
Ee Daahir, asagaa la soo heli karaa markaas, Sheekh Cumar looma baahnaba.
War adiga bini aadam waada ahayn.
Famil.
War macnaad waalaysaa oo maxkamadaad waalaysaa.
Maya, ma kuwaala.
Hooyatee ninkii maxaa iigu duubi weysay cunug kaa qaata wejigiisa?
Maxaan duubi?
Kaale duuba niyadeeda maba keen. Kaale caawa maqribkaan ani maxkamad inaan ninkaan geeyo maqribkaan gabaraaba igu talisiba. Weligay xataa ma ku fikirinba haddaa ku dhahan. Naa gabadhaada
Ninka hadduu kula jooga ninka ma iisoo duubi kartaa? Sawirkiisa ma iisoo qaadi kartaa?
Ninkaan Sheekh Cumar hadda wax Sheekh Cumar Macalin Faysal hadda asaa dhegta kuusoo qabanaaye.
Yaa Ilaahay yaqaano, rasuulkiisa yaqaan, naagtaan waa la yaa ii keena caawa. War ma wax cilmi kaama maqna miya?
Haya.
Adiga cilmi kaama maqna miya?
Maxaa iiga maqnaa? Haa.
See ninkii ilmaha kaa xaday, dowladaa dal ka jirto, Jawaahiraa joogto, qaybta carruurtaa joogto, wax kastaa joogto, sow ninkii.
Abow, Jawaahiraa taqaano, Jawaahiri asaga waa is yaqaanaan, Jawaahiri asaga way is yaqaanaan.
Caawa Jawaahir taqaana, maxaa ii dhibaysaa? Naga tag kan anawaalena caawa dhamaa mustarees lagu rido maskaxda caawana ka shaqaysiinayne.
Stresska wax kaa qosla siinayaan kuu soo diray ee WhatsAppka fiiri.
Meesha waxaa keen.
Daara u dulqaado, daara u dulqaado.
Yaa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Yaa ilaahay yaqaana rasuul. Saan maa loo gala caawa? Saan maa loo galay?
Habar gidiraay maxaa ka dambeysay? Waa sheegataa ka dambeysay.
Soo sooy wallahi waxa way soo tuurtay.
2 milyan maa lagu dhuftay Lucina?
Ah, iyadana zero.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waa kuu soo qaban, anaa hadda kuu keenaya ninka duu jooga Nairobi saa ay ugu jir khadka iimaanka lagaa qaadiyo waa i dhibtay.
Waraa iimaanka qaadaniyow.
War maskaxda naga waasha, naga tagniyo caawa dhana ceelasha biyaha iyo Xamar. Nin Nairobi jooga ma ii sheegta haddan kuu soo xirayaa?
Hay waay, hay.
Maxaa la hadlayay? CID da Xamara caawa dhan aan qoraal la samaynay, Muqdisho iyo ceelasha biyaha la hadlay.
Hay waay.
Ninkii haddaan soo helaynaa, haddaan Jawaahir wacaya, warna maa noo sheeg Jawaahir aad taqaan maa tiraada caawa dhan waa daala maskaxda caawa dhan. Ninkaasaa kusoo qabanaya ka fikiraya nin meesha ii fadhiyo oo hadda kuu soo xiri karta habeennimo aa caawa dhan gudaasaa. Ninkii midda kale adoo ilma kaa maqan yihiin, see ninkaagii oo aragtay, ninkaagii oo aragtay fiimo quja awow lifeaan ku jira aan kuu soo lifeaan ku jira aan kuu soo celiyo hal mar.
Haye.
Ayaa uu macneeyey. Fiiri, dhegeyso.
Haa.
Laa ilaaha illa Allah. Ninka ilmaha soo kaa xada kula joogi kariyaaba. Nin ilmahaaga xada adoo naag oo dagoodiye ah oo Nairobi joogo, ninku xada soo kula joogi karaa?
Wallahi xaqayga maalin buu dilaaci doonaan dhahay, maalin unbaan rajadeyda Unbaa helay rajadeyda.
Kalaa jira waa baaraya, wax kalaa jira.
Wallahi maalin baa xaqaada.
Aqaanaa, waa aqaanaa Bakiin, Bakiin waa aqaanaa, nambarkaas waa aqaanaa Bakiin. Ikaadi horta, isku xiro dhextaal yaraa jira, ikaadi dhextaal. Ilaah waa naceebayn, ilaah sharafta naga qaada. Ebo arligo nabada